Dadka beeraleyda ee ku nool degmada Doolow ayaa saameyn weyn ku yeelatay fatahaada webiga Juba. Dadkun oo abuurdaayeen dalagyada shal duwan sida khudaarta iyo dalagyada kale, walibana dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen anti laaladeera gargaar bini'aadanima. Waxaana ku mid ah dadka beeraleyda oo la hadlay warbaahinta iyo sheegay anti oo dalagyada iyo abuurdeen iyo baabi fatahaada webiga Juba, waliba dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen anti laaladeera gargaar bini'aadanima.
Joogo in ay wax nagala qabtaan baan ka codsanay. Garanaysaa, basal baa ku taale, qudaar kale ku taale, ayo nooc qudaar baa ku taale, basal 25 kiilo baa ku taale.
Waxaana nagu soo galeen biyahan ilaa iyo 3 beriaan la dagaalamaynay. Marka hore waxaa jira meel kanaal ahoo biyaha celinaya ayaa jiray. Marka xalay nagu soo saakay nagu soo fakadeen. Markaas nagu soo fakadeen, basashaan meesha ku taalan waxay ahayd basal 6 kiilo ahayd. Ay galeen biyaha, wayna baabeen. Waatan hadda arkaysa, qaarna hadda la bixin haaya, qaarna waaba laga quusto, waaba la gaari waaya biyihii. Saaka keliya inta ay hadda galeenaba basasha mar keliya bidhaanteeda la waayey. Saaka hore way birooneen, wax baan ka soo bixinay. Hadda gadaashaan dambe hadda waatan adiga arkaa lagu dhex jiro, waxna hadda waa laga gari waayo. Bahashaasna webigaan hadda nagu soo fatahan hadda keligeed mee sano kasta saanun yeelaa. Marka sidaa dareed khasaarahaas kulley waa hadda khasaare lixaad leh, sababta ee beertan hadda basasha ku taaganaya. Marka hore beerta waa la qardeeyey, cagafaa la geliyey, qarashaa ku baxay, rag baa markii hore intaasoo qarash ku bixiyey, geedaha laga qaaday, adag geedaha laga qaaday, cagafaa u dambeysay, intaana la kawaaweynay, shaqo badan baa la qabtay.
Dhinaca kale, waliba saas oo kale waxaana ku mid ah xaafadood degmada Doolow Soomaaliya iyoonka barakeena fatahaada webiga Juba.
Biyuhu ilaa iyo xalay saasay guryaha saasay noogu soo galeen guryihii. Ciid iyo wax kastoo aan qaadanona biyihii meelna noo dhaafi waayey. Meelaha wax ku karsano iyo meelaan seexano midna ma haysano. Ma garat? Ummadoo dhan dee xaafaduhu waa isku mid, webigu waa isku soo wada jabay. Ma garat? Dhibaatadaasaa qabnaa, ummadduna waa aragtaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniyo ilaa iyo xalay 12-ka xalay waa soo jeednay, biyaana galay carruurtii iyo annaga iyo meelaan ku baxnaa laanahay, waa annaga biyaha dhex taagan. Haddee waxaan codsanaynaa in Ilaahay baan codka ka sugaynaa in nala soo gaaro. Dee waa kaa biyahaasaan dhex taagan, war kale ma hayno.
Shukri Maxamed Cabdi, raadiyaha telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.